Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa waxaa rabaa inaan halkaan idinkugu soo kookoobo musalsalka Calaf iyo Caashaq oo ay wada jilayaan Team 27. Musalsalkan Team 27 haddaan nahay aad iyo aad ayaan u sugaynay. Ugu dambeyn waa lasoo daayay. Xalay ayaa qeybta koowaad lasoo daayay, qeybta labaadna caawa. Waxaa rabaa inaan halkaan idinkugu soo koobo qeybta koowaad ee xalay. Qeybta koowaad waxay ku bilaabanaysaa Asad Xaajiyow oo aabo u ah Jabra iyo Amiira. Asad Xaajiyow iyo qoyskiisa sida musalsalka ka muuqata waxay yihiin dad taajiriin ah, waa qoys taajiriin ah. Haddaba Asad Xaajiyow ayaa wiilkiisa Jabra wuxuu ku dhahayaa, aabo, waxaa rabaa inaan aado safar dibadda ah, shir ayaan dibadda ku leeyahay. Marka waxaan rabaa inaad isweheshataan ama aad is ilaalisaan adi iyo walaashaada. Khaasatan wuxuu si khaasa ula dardaarmayaa Jabra, wuxuuna kala dardaarmaya Amiira. Wuxuu ku dhahayaa, gabadhayda iskuulka geey kana soo celi, wax walba ay baahatana iisoo sheeg, aniga ayaa kuu soo diraya. Marka wuxuu dhahay is ilaaliya. Sidaas ayuuna ku baxay. Kadib Amiira iyo saaxiibteeda ayay waxay soo marayaan wadda uu gaari ku dhaqayo Kin Cayda. Kin Cayda oo ah atooraha filimka ayaa wuxuu filimka uu ku jilayaa faqiirnimo. Marka wadadii ayaa waxaa soo maraya Amiira iyo saaxiibteeda oo taajiriin ah. Haddaba asigoo howshiisa iska wato ayaa biyihii gaariga ku dhaqayay ayaa soo faniinay. Faniinkiina wuxuu gaaray gabdhihii wadada socday oo ahaa Amiiro iyo saaxiibteeda. Haddaba Amiiro waxweyn kamaysan soo qaadin, balse saaxiibteeda ayaa aada u qaylisay oo waxay dhahday, doqonyahow, maxaad noo wasaqaysay, meelaa u soconay, maxaa sidaa noogu samaysay? Marna waxay isku dayeysay inay u gacan qaado, balse Amiira ayaa ka celcelinaysay. Isagana wuxuu dhahay, raali noqo, way iga soo fakatay, ma rabin inaan idin wasaqeeyo. Kadibna Amiiro gabadha saaxiibteeda waxay ku dhahaysaa, wiilku wuxuuna dhahay raali noqda, marka intee loo dhaafaa raali noqon keen, iska dhaaf raali lahaa uu ku dhahay. Gabadhii iska qabsi dheer kadib Amiir waxay ku guuleysanaysaa inay gabadhii soo wado. Kadibna waxay fadhiisanayaan meel maqaaxi ah, cabitaan iyo shaay waxaasay iska dalbanayaan oo iska sheekeysanayaan. Saaxiibteeda ayaa soo wacaysa gabadha kale, waa idin sugaynaa imaadaa la dhahaa. Ayadana waxay Amiiro u sheegaysaa inay saaxiibada ay soo wacayaan ayna sugayaan, balse ay sidaasi ku aadi karin oo dharka ay wadato meesha ay u socoto aysan ku aadi karin, sababtoo ah in biyihii dharkeeda uu wasaqeeyay darteeda aysan rabin inay dharkaasi ay qaadato. Amiirana waxay ku dhahaysaa, maxaa iskaga dhigaysaa naagan dharka la haysanin, waxaa waa iska bedeli kartaa. Amiiro waxay u muuqataa amaba ay tahayba waa taajirad, balse qof caadi ah oo dabeecadiisu ay degan tahay oo dabeecad fiican haysta oo miskiin ah, balse saaxiibadeeda waxa ay tahay taajirad oo kibirsan ayay ku jilaysaa filimka ayay ku jilaysaa yaa. Haddaba dabeecadeeda saxda ah ma aha. Okay, marka ayagoo meesha iskaga sheekeysanaya maqaaxidii waxaa soo galaya Kincayda oo isaguna shaqada kasoo baxay. Kadibna meeshaasi uu iska fadhiisanayaa. Wax yaraa soo fadhiya waxaa u imaanaya saaxiibkiisa Saalax. Kadibna way sheekeysanayaan. Kincayda ayaa wuxuu ku dhahayaa, saaxiib, shaqadan waa nacay. Kadibna saaxiibkiisa Saalax ayaa soo boodaya, wuxuu ku dhahayaa, maxaad ku nacday shaqada? Shalay niyad ayaad u haysay, maantase maxaad ku diiday? Caydana wuxuu ku dhahayaa, saaxiib, wax kale ma jiraan, maalin walba buuqi qayla ayaan ku jiraa, subaxdii anoo daalan ayaan kacaya, habeenkiina anoo daalan ayaa soo hayanaya, waxna kuma hayay meesha. Kadibna saaxiibkiisa ayaa wuxuu ku dhahayaa, adiga shaqadaasi oo keliya maxaad ugu kooban tahay? Maxaad shaqooyin kale aad u fiirin weysay sida mudalabka, mudalab waxaa laga wadaa kabalyeeriga, iyo maqaaxiyaha maad shaqo ka raadisid? Kadibna Cayda ayaa dhahaya, ayaga dhan waa isku mid. Kadib Saalax ayaa saaxiibkiis wuxuu ku dhahayaa, saaxiib, mid ma ku dhahaa? Hee, uu dhahaya, ha iga xanaaqin. Haye. Wuxuu ku dhahayaa, saaxiib, maad iska guursatid? Cayda ayaa sidaas lagu dhahayaa. Cayda ayaa soo booday, wuxuu dhahaa, yaa guur ah? Saaxiib, waad igu ciyaaraysaa, xaaladan aan ku jiro iyo guura. Markaas wuxuu ku dhahayaa, haddaba bariis waa cuntaa, hadhowna qofkaas bariiskaasi kula cunayaa, laga yaaba inuu Ilaahay idin barakeeyo bariiskiina oo aad markaasi barwaaqo aad ku heshid afta guurka. Guurka kadib inaad barwaaqo gashid ayaaba laga yaabaa, ayuu ku dhahayaa saaxiibkiisa. Kadibna wuxuu dhahayaa Cayda, anigoo aad og tahay qalbigayga mar hore ayuu jabay, hadda guur iyo shukaansi niyad uma hay iyo gabarba, waad og tahay qisada iga soo martay gabar inaan jeclaado ama aan jecel u sheegto, qalbigayga run ahaantii markaas ayuu jabay, mana laga yaabo mar kaleeto hadda waayadan dambe ama xiliyadan dhadhow ma laga yaabo inaan wax jeclaado ama wax guursado, ayuu ku dhahayaa. Kadibna Saalax ayaa ku dhahayaa, adiga gabdhahaas kaliya hadday ku xumaysay, gabdhaha dhan sidaasi maaha, ayaga dhan maxaa isku mid u wada dhigaysaa? Ma tijaabisid mid kale?
Asigana wuxuu ku dhahayaa, qalbigayga wuxuu ii sheegayaa in gabdhaha dhan ay isku wada mid yihiin. Kadibna halkaasi ayay ku sheekaysanayaan cabaar, dibna way soo kala tegayaan. Dhanka kale, Amiira iyo saaxiibteeda ayaa meesha iskaga shaahaya. Markuu Cayda baxayay, Amiira ayaa indhaha si fiican ula raacaysay Kincayda, taasi oo u muuqato in ay wax un qalbiga uga qaaday ama aragtida koowaadba ay ku jeclaatay Kincayda. Kadibna saaxiibteeda ayaa ku arkaysa iyadoo sidii u fiirinaysa Kincayda. Kadibna waxay ku dhahaysaa, ilaa iyo hadda faqiirkii maadaba taagan tahay oo sidaan u fiirinaysaa? Amiiraa soo boodaysa, waxay ku dhahaysaa, adi wiilkan maxaa ku daba dhigay? Faqiir faqiir lay ku jirta, adi bini'aadanimada ma taqaanid miyaa? Lacag lay ma aabaha iyo hooyada eh camal. Waa fahanteen soo maha? Marka Amiira waxay dhahaysaa, adi wiilkan ka daba har. Gabadha kaleetana way soo boodaysaa, waxay dhahaysaa, ninkan faqiirka ah, wiilkan faqiirka maxaa ku daba dhigay? Maxaa maanta dhan u fiirinaysaa? Maxaa maanta dhan ugu sheekeynaysaa? Warniyey wax ma adiga way ku qaylinaysaa adiga. Kadibna Amiira ayaa waxay dhahaysaa, iga tag qayladaadii, buuqaaga marabi, ani wiilka masaakiin waaye, masaakiinnimada saad ugu qaylisay ayaa ilaa hadda kanaxsanahay. Kadibna saaxiibteeda waxaa lasoo ayada ayaa lasoo wacayaa. Kadibna waxaa lagu dhahay, waa soo soconaa, imaada meeshii. Amiira ayayna u sheegaysaa, waxay ku dhahaysaa, saaxiibadeena way noo wacayaan, soo bax, meeshii ayaan aadaynaa, balse marka hore guriga ayaan aadaynaa, dharka ayaan iska soo bedelaya, dharkan kuma aadi karo xafladda. Kadib meeshii ayay iska wada raacayaan. Qaybta koowaadna meeshaas ayay ku dhamaatay. Marka ana waxaan idin leeyahay, muuqaalka intaana soo gabagabeynin ka hor, waxaa jiro dad badan oo jecel inay daawadaan musalsalaadka, filimaadka iyo waxyaabaha noocaasa, balse waqti badan aysan u haynin. Laga yaaba musalsal 30 daqiiqo soconaya ama hal saac iyo bar filim soconaya aysan waqtigaasi dheerna aysan haynin, balse ay jecel yihiin inay daawadaan. Haddaba dadkaasi waxaan ugu bishaareynaya inaan musalsalaadka iyo filmadaba kookooban aan halkaan idinkugu soo gudbin doono, idinkoo ay waqti badan idinka qaadanaynin. 8 hadday ugu badato 8 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo aan kusoo koobi doono insha Allah, musalsal walba iyo filim walbaba. Marka waxaan idinku codsanaynaa channelka subscribe saartaan, muuqaalkan aan like gareysaan, siina share gareysaan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah. Balse intaan ka bixin, waxaan rabaa inaan idinka codsano dhanka commentiga inaad nagula wadaagtaan taliyo tusaale waxaad noo haysaan. Haddii aad ka hesheen muuqaalka ama musalsalka sidaan usoo koobay, waxaan ka dareemi doonaa qaybta like-ta. Like fiican haddaad wada saartaan, insha Allah qaybta xigta si deg deg ayaan usoo gelin doonaa. Habeen walbana asigoo kokooban ayaad heli doontaan insha Allah, oo waqti badan idinka qaadan doonin. Kaliya maaha musalsalkan oo kaliya, balse musalsalo badan Soomaali iyo kuwo kale iskugu jira iyo filmaanba insha Allah halkan ayaan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo. Aad baad umahadsantiin. Mar kale waxaan mar kale idinka codsanayaa inaad channelka subscribe saartaan, muuqaalkan aan like garaysaan, siina share garaysaan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xig ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah, isma dhaafna, mac salaama.